Halkan waa warbaahinta Radio Borama CKMS oo aad ka dhegeysataan muujada FM 102.7 FM.
Waxaan doonayaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, dadka reer Somaliland haddaan nahay, arrinta waan ku kala qaybsannahay. Marka runta laga hadlayo, arrin aan Cabdiraxmaan kula socono maaha. Qawaaniintii aan dhiganay waajibiyey oo dastuurkayagu wuxuu qabay ee ahayd in wax kastoo qiimka diinta Islaamka kasoo jeeda culimmada loo yeedh lahaa oo culimada maxaad ka qabtaan, waa kaa loo hanjabaya, waa la xidhayaa. Marka arrin annaga ma garanaysaa qawaaniintii aan dhiganay jebiyey weeyaan, annagana ma matelo. Ilaahay wuu arkaa, Ilaahay asoo aniga 6da milyan uu sheegi kuma jirno. Dadka badankooduna waxay inay dadafeeyaan, dad badana way ka hadleen. Annagana ma matelo, madaxweynenimo naguma matelo, isagay ku kooban tahay. Taas ayaan dadka Soomaaliyeed u sheegay. Marka annaka iyo dadka reer Somaliland guud lagu cambaarayn, waa wax shakhsiyadiisa ku kooban, 40 nina la socda ku kooban, iyagay u taallaa, iyagay taariikhda u galaysaa, wax ninka nagu matelaan ma aha. Intaa marka laga imaado, waxaa la hadlayaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee imanka weliba magacii Soomaaliyeedna huwan, caalamkuna uu aqoonsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ee kula jooga, ee ra-iisul wasaareyaasha ku-xigeenka leh, ee wasiirada leh, ee baarlamaanka ku jira, ee dadka reer Somaliland matala, adiguba madaxweyne meesha ka hadlee, dadkaasu dee waxa weeyaan haddaanay ummadda matelin ina meesha laga soo dareeray weeyaan. Oo dadka Soomaaliyeed halkaa jooga, dadkaas halkaa le weynna matala meesha jooga eena habeenna ka hadal waxyaalaha uu samaynayo, dee in dadkaas ee qaarkood la sheegayo inay Cabdiraxmaan siyaabo badan ugu hiilinayaan, in dadkaa de meesha laga soo dareeriyo oo dad kale oo de qiyam le oo meesha maamula oo dadka reer Somaliland intooda saxsan maqarasa matala, de madaxweyne in la keeno ayaa muhiima. Waayo dadka Somaliland waa qabaa'il. Kaliga marka halkaa usoo taagtay, dadku waxay u arkayaan nin goonidiisa u hadlaya, laakiinse dadkii dadkaa matali lahaa ee qabaa'ilka ahaa, dee madaxweyne way kula joogaan, Muqdishoay joogaan, dadkaasu ma hadlayaan, way aamusan yihiin. Intay soo istaagaan oo shijaa'ida qabtaan oo yidhahdaan arrintaas annagu kuma ogolin, kulama socono, naguma matalaan, ayaa dee madaxweyne la rabaa. Marka waxa weeyaan in arrintu aanay ku koobnaan 40 nin ee maqaraansa ay u arkayaan in reere kale yihiin, ay leeyihiin maqaraansa qabaa'il ay ka dhigayaan. Loo bana waxaa la rabaa dadkii kale ee reer Somaliya in la baawar gareeyo oo dadkaas halkaa togan ee matalaya kuraastooda ku fadhiyana la keeno meesha oo ay hadlaan. Hadday kale kuraasta baneeyaan, dad matalayaba imanaye. Intaas ayaan Xasan Sheekh Maxamuud aan sheegay oo madaxweyne adiga keliga kugu koobnaan. Intaasaan odhanayaa. Annaga haddii Cabdiraxmaan iyo nimanka jooga ay muslimkii hagardaameynayaan, diintayadina ay meel mareen, annaguna dadka Soomaaliyeed baan raacaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee waxnala qabanaya ee ay mataqaanaa hadalkaygii freedom speechki ee Somaliland iyo qodobadii ay buriyeen. Imanka qodobka 32aad ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa inuu qofku uu hadli karo oo uu leeyahay xorotol qowl oo uu reygiisa cabiri karo. Tiibaa ayaa dadkii reer Somaliland loo diiday. Haddii qawaaniinteenii la jebiyo oo laysku cagajugleeyo oo diintii la burburiyo, dee waxa weeyaan halkii anaguna oo yuhuud aad dabada u gashaan, dee anaguna halkii kale iyo ummadda Soomaaliyeedba garab soo ayaan ka doonaynaa, waan iska ka celinaynaa. Dadka badan ee aamusan ee meesha jooga, meelo kale oo dad garab ha ka dhigateen, meelo kale oo anagu garab u leh, ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotay, halkii aan base ka samaysan karno, nagala dagaalami karno, ee aan u arki karno khaladkiina nagu tusi karno, ayaan dee samaynayna oo caalam Islaam boo tagaynaa oo maqaranaysa halkaasaan anaguna dee gabaad ka dhiganayna. Waayo waxaad wadaan waxa weeyaan waa cagajuglayn inaad dad noo keentaan, nagu caburisaan, culimmadayda aad ku caburisaan, dadkaygii waxgaradka ka hadla ku caburisaan, dastuurkii iyo qawaanintaan dhigana isla dhaafno. Marka waxay noqonaysaa inaan anaguna dee ciddii maqaranaysa caalam Islaam, hadday tahay dowladaha Carabta, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay maqaranaysa Jabuuti, inaan garab ka dhigano ayaan anaguna ka shaqaynaynaa. Dee waa ninka maqaranaysa ay guushu raacdo baa la arkaya. Intaas ma wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.